Kolliba dabada ya walaalayaalow, anaga Soomaalida walaal marka walaal bilcan Soomaali badan baa isla kabtanaa, moogtahay, oo siyaasadii waxaas ka hadlaa. Waxay ugu dhaamunay heerkeenu heer go-aan la maaha. Somaliland iyaga iska, Soomaaliya iyaga iska imanaya, iyagoo la khasbin bay iman doonaan. Bisa dhihi jiray, maya, anaga mana arkaysin miya? Qaran baan nahay, waan duulaynaa, naga baneeya, naga baneeya, naga baneeya, naga baneeya ayuu ku odhan jiray. Daad waan xishoonaya ila wuxuu ku dhaama garanaya. Wuxuu ku dhaha qarankii waa ka Somaliland, waa kada qarankaagi. Naamuna kaale soo baxdaasa laygu hayaa. Naamuna qarankii waa kana, kaale soo baxdaasa laygu hayaa. Waan dhuumanaya, bistaa hoostiisan ku jira qarankaagi meey baa laygu leeyahay. Ana 30 sannadood dad kulaha qaran baan leeyahay oo muxuu ahaa ii sheeg, muxuu ahaa ii sheeg. War goosha waa la wanjalaa, goosha waa wanjal. Goosha maad aragtaa meelay kasoo muuqatay waxay ka hadlaysay iyo duruufaha goosha. Duruufaha looga faa'iidaystay, waa gabadh duruufaha looga faa'iidaystay. Gooshana waa dadku yidhi Xasan Aadan Samatar ileen doqoni kama kacday. Waa naagta iyadoo adeerkeed Muuse Biixi lagu dhega hadlayo laleeyahay dowladii horeyna gudaheed bay ahayd oo Muuse adeerkeed yahay fiimo dhudhukanaysa weeyaan. Goosha waa doqon, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi. Goosha waxa socda ee Qadan waa munaafaqad. Qadan Ilaahay iyo rasuulkiisa way ka furatay. Qadan adigu ma taqaaniin, Qadan ma taqaaniin, laakiin warabbi cisa goosha waa lagu guuraya. Goosha waa miskiin weeyaan, anaa idin garanaya goosha isaga dadka qofka. Goosha wallaahi waa ina yaro miskiina, wallaahi idin kaftan baad arrinta u haystaan. True, waa doqon laga faa'iidaystay, jaaniskaa looga faa'iidaystay. Ayaa maana jacayl baa haya waxa sida balwantiisu ilaahay Majeerteen oo lacag haysta kugu soo duwo. Jacayl baa haya dee, Majeerteen baa lacag laba maqashay. Naa Majeerteen lacagta mara iyagii baa yaabane. Haddaad cid u tegeysa gooshay Dhulbaanta inaad u tagtid naadar waliya billa kolbaa dad beridaa weyn meel geynaysid. Alla midda kale, Ilaahay muxuu nagu xakimay sanadkaa maanta reer Somaliland haddaan nahay, wax alle wixii futa aan lahay waxay taalla Puntland bay taalla. War sanadkan maanta waan jabnay sida arabka. War bashaashada garaaca goosha, wallaahi bilaahi tallahi waa lagu guuray goosha. Waxaan lama socoto qofka munaafaqadan wada waa Qadan. Walaalayaal, hadda ka horba maaragtay, muxuu ahay sheeg, markii ay isku dhaceen Qooqaaga, anigu Qadan baa la jiray. Sababta Qooqaagu la jiri waayana waxay ahayd Qooqaagu waa ina yar qof dhan oo dee kusoo koriyo cunto isla soo cunteena cayaan waa qalad. Anigu Qooqaagan caynay, waad ogeydeen, Qooqaaga dhulka taagay maalinkaas. Amaal muxuu ahay sheeg, hablihii maagayo markhaatiga ku furiyay dhan baan dhulka taagay. Wallaahi bilaah, Amaal baa kamid ahay dadkan iska maagay. Andhay maxaad Qadan dhulka uga taagaysaa walaal? Iska daaya, iska daaya. Waan isku nacnay dadkan. Waxaan kuu dha halkaa karbaasho oo dhan. War maanta dadkan karbaashay oo dhan andhaay, war iska daaya Qadan walaalayaal, waa habartaa maqaansana, iska daaya, haddii waxbaa yeelina. Dee maanta wataa dhulka laga soo taagay miski, muxuu ahay sheegeen, aad arkaysiin barideeda Puntland ma taalla sug oxygeno, xaalad ma adag tahay. Horta reer Puntland sanadkan maanta kaftanka soo socda, dagaalku soo socdaa, waa la isdili doonaa. Ilaahay baa hartiyaysaa qastaba dhigay, isku deegaan ka dhigay. Maalin kasta la isdilay, shalay u dambeysa la isdilaya, waa la isdilayaa. Laakiin waxaan rabnaa annaga reer Puntland sanadka video naga hayaa. Annaga reer Puntland sanadkan maanta video naga hayaa. Maxaa xal noo ah? Dee wax alla wixii daba taalay adduunka waxay fadhidaa Puntland bay taallaa. Habartii Qadan waa carartay. Nimanka shalay dhahaysaa lasoo qabqabtay, ciidankoodii intay dhex gashay. Nahaaniga naasaa iga maqan, anigana duruufaha naasaha tolla ayoo tallacay iisa duceeyay naasaysa baxaan. Waxaa tiri, waxaaba tiri islaantii Qadan, waxaa tiri waxaan heshiisiinayaa Dayaxda Nuush iyo Tamiim. Naa Tamiim waxaad u taqaanaa cilaaj baad u taqaanaa adoo kaleeta. Naa Tamiim waxaad u haysataa inuu waalan yahay. Naa Tamiim wuu miir qabaa. Waa ninka ka dhex yidhi Puntland, aniga Somaliland meeshan maanu iman, Somaliland Puntland baan yidhi. Anigu Somaliland ka soo maxay wey Somaliland la hadlayaa? Maxay tahay meesha maana meel Puntland lagu xusayahay? Meeshii Puntland wariyaasheedii Somaliland ka waran abow hadhabow bow Somaliland maxaad ka tiri? Waa munaafaqadii oo human right ah, munaafaqadii oo bini aadan oo daarta Puntland tag. Abow Somaliland ka waran. War meesha Somaliland baa loo yimi, miyaan loo imanin calaamasaarkii Puntland? Tamiim bay xalay tolas lahayd deeqa geliya, laakiin uu ka diiday. Waa ina yaro fariida, waa ina yaro fariida. De Abgaalna waagu matalaaba. My goodness. Waxaan idiin wadaa Dayax Dal Nursha la hadlayaa. Dayaxow, dhegeysta video.
Dhalatay baan ahay. Welig kuma caayin, hadda kuma caayinayo. Sababta waxaan kugu ixtiraamaya, anu Farxiyaan jeclaa, xaaskaagii baan jeclaa, ma fahanti? Hoday yar baan kugu ixtiraamaya, dad badan baan kugu ixtiraamaya. Wallaahi bilahi kuma cayn karo, weligana kuma caynin. Laakiin waxaan kuu sheegayaa, shalay toole waxaad bahdishay oo magaalada Muqdisho tiri ma soo geli karto inan Somaliland deegaan ku leh. Awdal gobol dhan oo Awdal la dhaho, Somaliland la dhaho bay leedahayba. Indhaha Somaliland baba waaba dadka Awdal joogo, ma fahantay? Bisinka waa dhunta iga dhigay habartaas. Marka wax ka sheego ama dhunta laiga dhigay ama gacanta laiga dhigay, ila waa qadan. Dhegeysta, dhegeysta Dayaxow, gabadhaas sharafta leh hadday ku ogolaato inaad Somaliland timaado, anigoo Muna ah kuma haysto. Hadday aqbasho goosha Somaliland, hadday ku aqbasho inaad Somaliland timaadid, Dayaxow, wallaahi billahi tallah waad imaanaysaa. Waa hadday iyadu raalli kaa noqoto, waa hadday inanta habboon ee gobolka Awdal dhan iska leh, Somaliland iska leh, ka talisa, maamusha, ciidanka ku leh, ku laandheeraysa, cid ka lahayn hadday rabtana saaba u gedin kartaba. Somaliland iyadu adeeradeed aaday taageenba. Haddii truly hadday ku aqbasho, hadday inanta goosha ku aqbasho, Somaliland kusoo dhawow. Cid wax kuu qabta ma jirto. Dadkaad cayn jirta waxba kuuma qabaan, dadkaad xumayn jirta waxba kuuma qabaan. Isag baa wanaag soo qabanayaa dadka magarasa bahdil diinta Islaamka ka baxeen oo waxay caabudaan amxaar, waxba kuuma qabaan, aniguna waxba kuuma qabno. Soo dhawow, inan Soomaaliyeed baa tahay, laakiin waa inaad gabadhaa raali gelisid. Gabadhaasay ku xidhan tahay sharaftaadu. Waayo Dayaxow, shalay toole waxaa la yidhi qofka ul kugu dhufto ul ku dhufo, ka bir kugu dhufto bir ku dhufo. Shalay toole iyadoo waxba kugu sameyn, iyadoo gabadh dumaashida ay aad ahayd, nin martiyo hiraa baa tahay moogta. Alla qabiyaaladii maxaan bartaa aniguna anigan. Eeg, nin waxaa tahay sheekhaala oo waxaa tahay nin martilo hiraaba, nin hawiyaa baa tahay. Gabadh dumaashigaaya oo walaalkaa Marwaan Yara wato oo dumaashiya dumaashi naaska lagu dhigo ma la arka. Bas intaad iska laalaadisay labada timood iyo naaska intaad ku dhigtay baa tiri, "Where are you from?" Somaliland dadka timaho, go back to Somaliland. Martila la dhahaa, soo ma arta? Warda waan bartay sanadka maanta. Warda kale, warda sidan si maaha inanta mana internet. Gabadhii baad u diiday adoo rag ku xumaynayo. Maanta rabtaa inaad Siciid dhiman dhiman soo raacdi miya? Siciid BK waa dhiman dhiman, waa autism wey, waa dimaashiga, laakiin waa autism. Siciid BK waa ninka Soomaaliya heesaa lagu caayo dhan qaaday, reer Puntlandna u haysta dowlad Soomaaliya ka go-an. Waraar, reer Puntland waa dad Soomaaliyeed. Reer Puntland waa Soomaali weyn. Ilaahay oo midku dhaartaa. Awal baan Soomaali jeclayn. Anaga waxaan leenahay dowladda Soomaaliya farin u diraya. Waxaan leeyahay, walaalayaal Hawiyo, dhegeysta. Dadka koonfur joogo dhammaan la hadlaya. Annaga Isaaq ma nahay. Tana soo dhaweeya, nacasuuma, noo yeedh yeedha. Intaasaan ku xidhannahayba walaalkii sidii garaadkan waa leh. Wallaahi billahi, haddaa noo yeedh yeedhaan, habraha xasuuntaan islaam. War waxa waa lasoo dareeraya. Annaga xitaa waa soo soconaa, inta yar kala qadan baan soo daba soconaa. Wax alla wax Somaliland sii joogaya ma jirto, waa soo soconaa. Kuwa Somaliland joogay isoo qoray muna ceeb. Dhegeysta, waxbaan idiin sheegayaa nimayow, dhegeysta. Dadku isdilaan, way heshiiyaan, waa laisku hambaliyeeyaa. Aniga Puntland weliga wana hambaliyin jira, anagoo isdilayna, anagoo isdilayo. Somaliland dagaalka ugu badan uu ka socdan u hambaliyeyna reer Puntland, laakiin da reer Puntland asaan maan saarin. BK wallaahi waa dhiman dhiman. BK waa autism. Anigu waxaa maba BK waaba nin haq u xiisa, nin ninkaas, nin Ilaahay maxaad ka sugaysaa? Nin intuu Ilaahay u jeestay kasoo jeestay oo dhankii shayaadiinta usoo noqday, hunguri iyo noloshiisu lacag tahay. Waree BK, sodigi shalay tala marka Muuse xilka hayay, sodiga masaajidka Ilaahay ku jiray. Hawiye, cimaamada barta. Hawiye oo dhegeysta, reer Somaliland dadka halka idinka xiga midnimada idinkaga maqani, waxaa idinkaga maqan yihiin waa muraaqo. Noo muraaqooda, noo ooya. Walaalayaal, beesha Hawiye la hadlayaa, noo muraaqooda. Gaadhigay usoo tar 66-kii markii la dhahayay Somaliland iyo Soomaaliya midowday, haddaaba aaminayba. Anigu maan jiray, miyaan jooga? Wax taariikhoo layga sheekeeyey waa wuxuu lagu yidhi Munoy, berigii Somaliland ay xorriyadda ka qaadatay Ingiriiska, adeeradaa way careen, Xamar bay tageen. Aniga maanta bay ii muuqataaba arrintii.
Waa dad aan qadiyad lahayn, dad aan garaad lahayn, dad aan garasho lahayn, dad diintoodu raashin tahay, dad iimaankoodu raashin yahay, dad cunto uun raadinaya, dad bahdilan. Soomaali hadda isjeclaanayso, maxaa qaranka Somaliland meel u taagan yahay? Maxaa naga xiijiseen? Waaban xiiqsanayo, dhiig kar baa nagu dhici rabee. Tan Hargeysa soo qortay, alcohol soo qortay, naada alcohol lacag baa la siiya. Dhiladii ku dhashay wase, orod meesha iga bax. Aabbaha aabahii wase, wase, orod meesha iga bax. Aabbaha aabahii wase. Anigu waxaan kasoo jeedaa meel xun oo aad u xun baan kasoo jeedaa, runta marka la sheego. Meel bilaa dadkeedu bilaa qadiyad yihiin, meel xun oo bilaa akhlaaqa, meel habruu habra xajuusan yihiin, habruu maqayilan yihiin, meel dadku walwaalin baan kasoo jeedaana. Innaa lilaahi wa innaa ilaihi raaji'uun. Hal qof ma ka mir qabo. Marka anigu waxaan fariin u dirayaa dadka inta miirka qabta. Waxaa ka mid a Goosha. Gooshay, berri toole videogii magarata reer Puntland inagu soo qarxin lahaayeen yaysan kaa qaban. Musqush iska eeg, telefoonka kamarada iskaga eeg, musqusha iska ega baayo. Anu xal kale ma haye, musqusha iska ilaali. Muxuu ahay sheegay, muxuu ahay sheeg, meel kasta iska ilaali, cunto iska ilaali. Habeen meelaha musugi balaayadaan nagu tegina. Waxaa la Puntland waxaa ka jira meelo musiga la dhaho ila baxso, ila baxsadaa tegina oo bal isilaaliya. Macnaheeda kama wado dadka reer Puntland gob maaha, kama wada hadalkaas. Reer Puntland waa dad goba, wallaahi billahi waa dad goba. Aniga asxaabtayda dhan waa reer Puntland, laakiin truly waxaa laisku sheegayaa dagaalku berri buu bilaabmi karaa. Waxaan Dhulbaanto lagu xuxumaynayo, reer dhan oo Dhulbaanta lagu xuxumaynayo, maamulkii maxaa sheeg waqooyi beri lagu xumaynayo, dadka Harti oo dhani kala badh Dhulbaanto waa taageersan yihiin. Siciidan iyo in yar wata mooyaane, Hartigu hoosta iska wataan. Hartigu car soo qora, been weeyaan, mana been sheegaysa, car soo qora. Qof Hartiga maanta jira miyaa jira ina Dhulbaanto la laayo? Ma jiraa? Ma jira Hartiyo soo qora imaadeeraya? Hal qof oo Harti ah, Ilaahay baan idinku dhaarshay, oo maanta raalli kaa inuu Dhulbaanto la bahdilo, inayna maamul helin. War runta iska soo sheega, Ilaahay baan idila waa inaga iyo inagu waan isfahansannahay.